Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Waxaan maanta ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa arrimo ku saabsan. Marka hore qodobadaynu ka hadlayno ayaynu isla garanaynaa, isla eegaynaa. Bal jabhadda la yidhaahdo Dulmidiid ee uu hogaamiye u yahay, jananka ka yahay Caare Siciid Caare, ma keligeedba mise waa loo dhan yahay? Ma Caaraa lala gelayaa dhiil iyo wadahadal, mise maamul dhan baa ka dambeeya iyo quruun dhan iyo ummad dhan oo degan gobollada Somaliland? Aan kaga farxiya, maxaa la yidhaahdaa, Ilka Case Alhaye Alqaayib, Allah yow nabad noo keen, nabadgel, ama waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahine, arrimaha gudaha iyo howlaha ku gadaaman ee khiyaamooyinka dadka aan caqliga badan lahayn ama taariikhda iyo cilmiga ulahayn meesha ay joogaan iyo waxaa lagula hadlaya 30-kaa sannadood. Intaasaynu ka hadli doonaa. Iyo niman ka hadlay, nin la yidhahdo Cabdishakuur oo ka hadlay reer Baydhaba in la siiyo mag loo celiyo dadkii ka dhintay, oo aan in yar ka odhan doono, iyo Muqdisho iyo nabaddeeda. Intaasi waa inta inagu gadaama. Waxaa soo raacda ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab, Jabuuti wuxuu tegey iyo arrimaha halkaa ka socday dhabarjabka ku ah ummadda Soomaaliyeed. Intaasumaynu ka hadlaynaa qodobada soo gaagaabinaya. Marka hore waxaan ka hadlayaa jabhadda la yidhaahdo Dulmidiid. Waxaan idiin sheegayaa marka hore, Caare keligii maaha. Odayaasha cimaamadaha sita ee ka tegay Oodweyne, Burco ka tegey, ee cimaamada lulaya, ee xoogayga ku soo qaatay, ee Hargeysa isku shubay, ee Muuse Handaraab u tegey, ee bal hadda eega, ee maaha ka maamulka qoyska sheeganaya umay tegin. Waxaa ka hor yimi nin sheeganaya abbaanduulaha ama madaxa ama hogaamiyaha beesha Habarawal, Salla Calee baa la yidhaahdaa. Salla Calee wuxuu leeyahay, haddaanu nahay beesha Habarawal aan guddoomiye u ahay, annaga ayaad saamaxana weydiisanaysaa, waayo annagaa maamulkay haysanaa. Sidaa aawadeed waxaa ka hor yimi guddoomiyaha beesha Awal la yidhaahdo. Hadda maaha maamulkii, maaha maamulkii hadda beenta ahaa. Yacni waxaad arkaysaa inay noqotay qoys. Horta kuwa yidhaahda maamulka waqooyi ama maamulka Somaliland o waxay idiin caddeeyeen si kaleera ilaa ninkaa jananka ku sheegayseen ee baasto ama baasta kariye aa ku sheegayseen ee badhimada faalsada halkan lagaga guray intuu yidhi ayaa guddoomiyihii Habar Awal ee la yidhaahdo Salla Calee baa la yidhahdo magaciisa. Weliba ninkaasi waa MP ayuu ugu qoran yahay. Wuxuu leeyahay, wuu soo dhaweynayaa qolada ka timi Burco iyo Oodweyne. Wuxuu leeyahay, haddaanu nahay Habar Awal, waa sida uu leeyahay, waa markuu leeyahay un baan anigu odhanaya un ka daba idhi, haddaanu nahay Habar Awal annaga ku weydiinayna saamaxaad ama in dalka laga saara saamaxaad u weydiinayna madaxweynaha iyaga. Waa taa xaaladda taalla ee ay ummadduna dhegaysanayso. Waa taa ka horraysay ee laysu soo dhibeen ilaa maanta laga jawaabin edabdarrooyinkii lagu sameeyey ummadda. Balse ummadda runtay u sheegeen dee, ummaddaa iska waalan oo khalliguurayse. Ummadda waxay u sheegeen sagaal goor inay meeshan beeshani leedahay, qolana saboorayso. Waxaa jira Sacuudi Arabia waa dadka keliya ee aan dhalasho lahayn, dhalasho ma leh, balse waxay leeyihiin dalka waxaa ku qoran reer baa ku qoran magaciisa oo la yidhaho reer Cala Sacuud ayaa la yidhahdaa. Waa Sacuudi macnihiisu waxay reer Cala Sacuud baa dal kale oo magaciisa ku qoraya. Balse dadku waa maxay? Waa nationka keliya ee aan dhalasho dadkiisu lahayn. Dadkiisa waxaa la yidhahaa taabiciin baa la waxaa la siiya, waxaa la yidhahaa taabiciyad baa la siiya, means wayna saboodhay. Waa dadkii boqortooyada aanu annagu dhulkaanu leenahay nagu saboodhay weeye. Macnaheedu maanta waxaa ka taagan waqooyi ama Hargeysa taabiciyeen ku taabacay dadkan boqortooyada. Simple. Intaasaan idinka idinku soo gabagabaynaya, waana sida ay tahay, waana idiin sheegeen halkaasay ku socotaa, ku fogaan maayo halkaas. Intii bilaa caqliga ahayd iyadu ha iska daba socoto, ha iska daba qaado. Waxaa meesha taalla haddaba Meeshii la odhan jiray Somaliland, Ilka Case hadday idinka farxinayso, waan idin odhanayaa Somaliland waa English, balse anigu waxaan ku odhanayaa iyadoo Soomaaliya. Ka waran, Ilka Case oo ama dhammaantiin baa dadka waxaan aamsano, waxaan idiin odhanayaa iyadoo af Soomaali ah. Englishta ma aqaano anigu, Ingiriis mayhi, ma abahay maaha, land waa English. Waxaan idinku odhanayaa, waxaan idinku turjumaya haddaydan garanaynin af Soomaali waxay ku tahay English, waxay af Soomaali ku tahay Somaliland. Waxaan idiin odhanayaa af Soomaali idinkoo Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dhulkii Soomaaliyeed. Waan idiin turjumayun, waxba kale maa samayn. Dhulkii Soomaaliyeed ama dhulkii any Soomaali ama dhulka Soomaaliyeed waa kaa af Soomaali marka lagu bedelo English. Haddaba dhulkaas Soomaaliyeed maanta xaaladda ka jirta ee aan ku soo noqonayo Corneyl Caare, waxaan idin leeyahay oon idiin sheegayaa, Corneyl Caare keligii ma aha. Corneyl Caare nimaa isaga keligii dhiil la geli kartaan oo nabad la geli kartaan ma aha, balse waxaa ogaataan in loo dhan yahay oo yaa oo dhan waxaa laaliyo wixii dulmidiida ilaa Saylac ilaa Laas Qoray inta u dhaxaysa iyo ilaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kililka Shanaad hadduu dawaa isku mid, maalina Kililka Shanaad bay u tallaabaysaa, maalina way kasoo tallaabaysaa, markaas ilaa sheeganaysaa ama dhulka Soomaaliyeed. Wax allaali wixii dulmidiida iyo weliba internationalka, wax allaali iyo wixii dulmidiidi way isku raacsan yihiin dulmi la dirirka. Waxaa jabhaddani magaceeda la yidhaahdaa Dulmidiid. Waxay la dagaalamaysaa wax allaaliyo wixii dulmiya, meeshuu doonaba ha ka jira, Hargeysa meeshuu doonaba ee dhulka. Wax allaaliyo wixii dulmidiida na way ku jiraan jabhaddan qof kasta. Waxaanaan idiin sheegayaa, jabhaddaasi maamul bay leedahay loogu dhawaaqaya insha Allah. Maamulkaasaa hagaya, Caarna waa jaranka ciidamada hogaaminaya Dulmidiid. Taasi waxaan uga digayaa dadkii lahaa shalay inay Xirsiqani suldaan duub yar sita oo maxay tay qadhaabka loo daadiyo oo dhiigga dadkiisa maxay tay isagu maxay tay biishada dhiigga carruurtiisa iyo cuqubada iyo xaqdarra iyo dalka lala wareegay ee beesheeri la wareegtay lagu quudiyo loo dirsado dulmiga qoolka ugu haya ayaa jabhadda ka wakiila Dulmidiid. Kama aha, anaa idiin sheegaya maanta, waxba kama aha, waxba kama samayn karo, go-aan uma gaari karo, waxba ma yeeli karo. Cidda uu maxay tay kaga guranaya googo'a jabhaddaasaa ka socdaa iyo nabad baan ka sidaa, qori bay sidataa jabhaddani. Waxaana go-aan lagu gaadhay waxaan qori ahayn inaanu Muuse Handaraab iyo gacan ku-dhiiglayaasha korneylada gacan iyo xabad waxaan ahayn ma yaqaanaan. 30 sannadood baa laga baryayey, war nabadda ilaaliya, ka daaya dadka. Waan ku gartay anigoo Habar Jecla, waan taageersanay. Fariid, soo dhow. Dulmi iyo dulmidiid labadaa mid ubaad noqonaysaa, ama dulmigaad ku biiraysaa oo hore dulmigan deegaankaagaa keenay, dulmi ninkii keenay baa saaraa ilaa aakhirana dulmigaa la galay wuxuu dul saaran yahay deegaankaad ka soo jeedo ee dul saaray ummadda xaqdarrada iyo dulmiga. Inta deegaankaagu maaha qolo, waxaad ahayd Kulmiye, waxaad ahayd jeegaan. Jeegaani waata dulmigaa dalka da saartay ee keentay shalayna wixii dadku lahaa iyo dadku ummaddan ka dhexeeyey xaadhay ee gurigii Morgan maanta ka nooliyo, gurigii Morganna inaa Siciid laga iibinayo. Wax kale oo ummaddan u hadhay oo ka dhexeeya ii sheega. Waxaa jira waxa la yidhaha maamul. Ummadda waxbaa ka dhexeeya. Privateka iyo dukaamada la kala leeyay dadku ma wada leh. Waxa ka dhexeeya wixii iskuulla, dhakhtaro, macdan, buuro, warshado, dekedo, airport. Maanta waxa ka nool wixii ummadda ka dhexeeyey, gurigii Morgan ay u dhistay ayaa ka dhexeeya. Gurigiina inaa Siciid baa laga iibinayaa. Beeshiina waxay u raratay wixii maamul kusheegaa, madaxtooyad kusheegaa, xaafadooda ayay u rarateen. Boqortooyo rag raga. Intaasi waa inta waqooyiga. Waxaan idiin sheegayaa, Corneyl Caare maamul buu leeyahay siyaasi ah. In badan baa la sugayey, in badan baa laga wada hadlayay. Ku soo dhowow, Ilka Case. Anigu ciddii la doodaan jecelahay. Ninkaasi waa nin doodaya Waxaanaan sababtaan magaciisa usoo qaadaya waxa weeyaan, waa nin doodaya. Qofku hadduu doodayana waa lala doodaa. Cornel Caare maaha keligii maanta, maamul siyaasiya baa hagaya oo ka jira meel kasta oo ay joogto ummad Soomaaliyeed ayuu ka jirayaa. Yurub, Carab, dalka gudihiisa maamul siyaasiya ayaa hagi doonaa oo nooca loo hago siyaasiga oo u hagi doona, insha Allah. Jabhadna waxa ogaataan, ama wax kasta oo dulmi diidaya ama wax kasta oo daalinimo diidaya iyo xaqdarro iyo cuqubo diidaya, haddaanay maamul siyaasiya lahayn ma socdaan. Jabhadi ma shaqayso haddaan siyaasadi hagayn oo maamul hagayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bashaaraynayaa inaanu hagi doono una hagi doono sida ay tahay iyo waddada ay leedahay ilaa laga dulqaadayo dulmiga hadheeyey dadkan degan gobolladan, ilaa laga xoreeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof kastoo Soomaaliyadu, meel kastoo aad joogto, dulmigu waa isku mid. Hadduu Baydhabo yaallo iyo hadduu Muqdisho yaallo iyo hadduu gobollada dhexe yaallo iyo hadduu Puntland yaallo oo uu yaallo weliba, iska dulqaada, iska dulqaada dulmi. Waxaan u sheegayaa, intaan kaga gudbayaa jabhadda Dulmidiid oo maamulkeedii lagu dhawaaqayo bishan 15-keeda, maalinta Axadda, habeenka Axadda, 5ta galabnimona qoladii reer UK aad iman doontaan, iyadoo halkaa baadhitaan iyo hubin la hubinayo dadka lagu baari doono, oo aan idiin sheegayo, qofkii imanayo waa in baadhitaan lagugu sameeya ama lagu garanayaa. Security baa jooga, cid baa la joogta. Waxaan leeyahay, wixii dulmidiidahun baa soo gelaya meeshaa. Waxaa imanaya wixii dulmidiida, waana kusoo dhawaanaysaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi diidayana waa kusoo dhawaynaynaa. Taas waxaan kaga gudbayaa jabhadda iyo Corneyl Caare oo ummadda u taqaano in Caare keligii ku yahay. Waxaana idiin sheegayaa, insha Allah dhowaan waxaa arki doontaan dalka gudihiisa oo lagaga dhawaaqayo maamulkii iyo siyaasiyiintii oo wafdi ku maraysa, cid joojin karaysaana aanay jirin. Taasi waxa weeyaan waa taa jabhadda Dulmidiid. Maxay ujeedaa jabhadda Dulmidiid ay u socotay ka dagaalamaysaa weeye? Jabhadda Dulmidiid waxay ka dagaalamaysaa marka hore dadka reer dhulka Soomaaliyeed deganow ee Ingiliishta jecelow, Ingiriiska aadka u jecelow, laan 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 meel waliba imka waxay la baxday Jubbaland, maxay tahay Hebeland, maxay tahay iisheeg Heblaayaland, ma Puntland, laan bay la wada baxday, laan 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 laan. Balse waxa mucjisada ee isweydiintale waxa weeye, war maxaa af Soomaaliga ku dhacay? Adduunyada wax laan English ku sheeganaya dhulkooda iyo maamulkooda English ku sheeganayo, af Ilaahay siiyey oo English ku sheeganaya, maanta inooga horreysa ummadda Soomaaliyeed ma isweydiiseen maxaa laan inoo keenay? Xagguu inagaga yimid laan? Laan miyaanu English walahayn? Maxaa keenay laan dhulkeennii, dhulka Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed, statedada Soomaaliyeed, stateka Uduga ee Puntland, stateka Soomaaliyeed ee Uduga, dhulka Uduga, stateka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka, webiyada Jubbooyinka? Laan ninkii iila yimaado ma jirteed lagu shubtee gumaysi uu xarqaday oo gumaysi yeeshay oo maskaxda iyo naftiisaba la yeeshay oo aan noolayn ayaa tihiin kuwa laan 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 lehow. Dhulka Soomaaliyeed weeye. Haddaa sax doonaysaana, waqooyiga Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed, maxay tahay galbeedka, Kililka Shanaad, Jabuuti oo qayb dhulka Soomaaliyeed ka mida, waa taa, waa dhul Soomaaliyeed. Laakiin jihooyin baa adduunyada u kala taqaanaa sida caqliga qofka fayow ee bini'aadankii u dhaqmo: Jarmalka Galbeed, Jarmalka Waqooyi, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Bari, Yamanta Waqooyi, Yamanta Koonfur. Bini'aadanka wixii isku nation af wada sheegtaan, jihooyin bay kala sheegtaan, xitaa hadday kala dowlada yihiin. Intaa waxaan u saxayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay ka wareertay, ee la wareeriyey, ee maskaxdii laga wareeriyey, ee dhulkoodii la wareeriyey, ee maamuladii laga wareeriyey, magacii laga wareeriyey, ee dadnimadii laga wareeriyey. Intaas waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedow, maanta waxay ka dambeeya idinkoo laan laan layaan idin arkin ee ku soo noqda Soomaalinimadiinni iyo afkiinni, luqadiinna laydinka kaxeeyey ee laydiin caayey ee laan iyo English laydinku wareeriyey. Waar ku soo noqda, bili-aadanimadiina ha shaqayso iyo caqligiina ha shaqeeyo. Taa ummadda waa Soomaaliyeed baan leeyahay oo aan kula talinayaa, waar intiinani ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya oo ugu dhawaaqayna qof dambe oo laan laga maqlaa aanu jirin iyo English. Waa mid taasi.
Waxaan u sheegayaa dadka maanta lahaa oo aan ka maqlayo halkan, masaje badan baa ku duuban, idinkama soo saari karaya mobilka. Waxay leeyihiin oo ii soo qorayaan, waxa joojiya jabhadda, allaahuma salli calaa Maxamed, nabad bay rabtaa. Waxa weeyaan waa la wada hadlayaa, dadkii dhulka Soomaaliyeed way wada hadlayaan. Eeg, waxa weeye marka hore meeshan maamul kama jiro oo qoys baa yeeshay, wasaarada kama jiraan oo qoys baa yeeshay, constitutionka shaqsi baa samaystay oo qoys baa samaystay, caalanka ina Cigaal iyo qoys baa samaystay, militariga qoys baa leh oo samaystay, wixii dhaqaale dalka soo geliyey qoys baa qaatay, dabad iyo gudoba. Wax ka dhexeeyaaba ummaddii gurigii Moorgan baa jira, wax kale oo ka dhexeeyaa ma jiro, waa lagu kala tegey. Waxaan jeclay inaanu badbaadino dadkaas, inaanu badbaadino oo ku badbaadino inaanu isu soo celino. Ninka maanta ku riyoonaya la maxay tahay dhulka Soomaaliyeed ama laalaano way kala tagtay, waanay kala qoys waliba gurigiisa ayuu tegayaa iyo gobolkiisa maanta. Haddadana way socotaa, waanay soconaysaa. Keliya badbaadada lagu badbaadin karaa maanta waa jabhadda Dulmidiid oo inta la yskugu yeedho dabeetana dadkan bays cusub wax laga wada bilaabo halkan oo laysku raacsan yahay oo lagu heshiis yahay oo xaq iyo xuquuq loo qays. Bal imika waxaan idin weydiinayaa, waxaa leedihiin dadku ha wada hadlo ya oo maxay ahatay madaxweyne Muuse Bixi ama maxay ahatay haddana Muuse Bixi ama Boole waa inuu waxan sameeyo. Qaar baa ka codsanayaba, waxay leeyihiinba waa inaad waxan beddesho, xaqaybsi samayso oo la qaybsado oo doorasha dhacdo. Te lagu kala tag oo waxbaba may hadhine. Ma shakhsiyaadkii la siiyey baa leedihiin noo baryo, waa inay bar soo celiyaan kuwii dhulka qaatay, waa inaad maxay tay ka soo celisaa qayb oo dabeetana markaa aanu qaybsanaa. Markaa waxaa loo baryayaa qoys baa baryaysaanaa leedihiin wixii oo reeri aa qaadateen ee kala qaybsateen ee yeelateen in yar noo soo celiya oo noo qaadhaama. Ma sidaasaa macnihiinu? Wax yaallaa ma jiraane gurigii Moorgan oo la iibiyey baa idinka dhexeeyo yaalle wixii idinka dhexeeyey. Mise waxaa leedihiinba xoolaha aa qaadateen ee baabteen, cashuurta aa boobteen, dhulka aa boobteen, danyarta aa boobteen, xidigaha aad boobteen, bilaayada aad boobteen, noo qaadhaama oo in yar in yar iska soo celiya. Bal maxaa u jeedaan? Maxaa dadkow uga jeedaan xaqaybsi ha la sameeyo? Muuse waxaanu kaa codsanaynaa eelka kii dhigay u dacwootoy, ninkii dadka boobay ee masaakiinta boobayey ee agoonta boobay ee 60-ka jago ka boobay ee 20-ka guri ka dhistay ee aan weligii maalin shaqaynin ee dabad iyo gudaba beeshoodii u boobay ee qoyskoodii wax walba ku wareejiyey ayaa waxay leeyihiin waxaad noo baridaa kuwii aad siisay ee qoyskiinna nooga bari oo noo qaadhaama oo wax noo soo celiya. Bal waxay u jeedaan idinku sheega dadkana. Halkaasaa dadka caqligoodii la gaadhsiiyey. Fortune. Marka dulmi yaallo ay taallo dulmi sidii uu yahay baynu u sheegaynaa dulmigan. Dulmigu wanaag ma leh, wanaag ma. Dulmigu waa cay, xaqdarradu waa cay, qabyaaladu waa cay, maxay atay sadbursigu waa cay, boobka iyo tuugadu waa cay. Maxaa ninka tuug loogu bixiyaa? Miyaa la caay ninka tuug ee dadka islaamaha ka goosta dahabka ama guryaha usoo dhaca? Tuug baynu nidhahnaa, lama yidhaha war hacaayina, lama yidhaahdo ninkaas. Waay tuuguu sameeyey, markaasay tuug loogu bixiyey. Markaa weligaa maan maqal qof tuugoo laleeya war ha ku sheegin, dee tuug ha ku sheegin, wuxuunbuu xadaa, laakiin tuug ha ku sheegin. Ta maanta taalla dhulka Soomaaliyeed maanta waxa weeye qofkii dhacayay ummadda waxeeda ee agoonta iyo masaakiinta dhacayay ayaa waxaa la leeyahay ha caayinoo ha ku sheegina inuu dhacay. Macnaheedu waa sidaasay la mid tahay. Waa mucjisooyinka maanta ummaddan haysta weeye. Waxaan idiin sheegayaa uun ma taalla maanta tuugow wax noo qaybi.
Tuugow, wixii aad dhacday ee aad dhacday ee walaaladaa u dhacday, beeshiina u dhacday iyo waxaad xaraashtay, qaadhaan wax nooga soo celiya ma taallo maanta. Maasha waxa taallaa wax ma wada yeelana, aynu mar wada samaysano oo cusub oo aan calan lahayn nin samaystay oo constitution nin samaystay ahayn, oo aynaga wada dhexeeya oo aynu heshiis ku nahay oo aynu raalli ku kala nahay, nin walibana gobolkiisa uu maamulo. Ta maanta ay jabhaddani ka shaqaynaysaa, Dulmidiid ama ururka dhaqdhaqaaqa xaqudirarku, maanta tuu soo wadaa nin walowba waa tan dulmiga iyo tuugta iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhaca inaynu ka xaadhno iyo xaqdarrada. Marka intaa laga xaadho ee aynu iska xaadhno, isu kaalaya, nin walowba degmadaada iyo gobolkaaga u madax bannaanow, iyadoon cidi kugu xukumin oo daaquud lagugu laaluushin oo oday cimaamad sita dulmigiinna lagu laaluushin oo laydinku haynin wanka macasha ii qabo, mindigawracii mari, dhiiggana aad muudsado, iyadoon laydinku haynin oo askar daaquudyaa oo $50 la siiyaa idin dul joogin oo idin toogtooganaynin. Waxaa dhacaysaa in inta nin waliba layska xoreeyo oo nin waliba isagoo caqligiisa free ah, inta wadaniyiinta ee dhallinyarada ee dadkan iyo dadkan ka naxaysa in la keeno, laysu keeno oo lagu wada hadlo oo wax loo siman yahay oo aan nina nin dheerayn oo nina caaro dheerayn, nina ribic dheerayn, nina rubuc dheerayn, lagu qaybsado gobol kasta. Hadday tahay maxay baarlamaan la samaynaya, maxay tahay dowlado hoose oo gobol kasta uu 5 leeyahay ama 10 leeyahay ama 20 leeyahay oo loo siman yahay. Waa taa ta aanu wadnaa, waa taa ta Dulmidiid uu wadaa. Ninna inaanu xaq uu leeyahay nin kale wixiisa qaadan, taasay u dagaalamaysaa. Arrimahay u dagaalamaysa taasaa ka mid ah oo ugu muhiimsan, in nabad lagu soo celiyo, cadaalad iyo sinaan iyo xaqaybsi iyo freedom lagu soo celiyo dadkan. Horta waa taa tay u dagaalamaysaa. Waxaan maqlayaa Addis Ababa ayaa Muuse Handaraab dowladda Soomaaliya international kula shiraysaa oo uu yidhi waan ogolay wax kastaa, federaal iyo wax walba waan ogolay, haddaan wax iyagaa nalaga taabtaabanaynin oo naloogu haynayo wax iyagaa aanu haysanno annagu, oo nalagu faragelaynayn, nalagana qabanayo oo nalaga hor joogsanayo dadka kacay. Waa taa conditionaday la socdaan, conditionada inta badan aanu ka haynay ee aanu lahay waar ka daayay. Dowladda Soomaalida iyo ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa, tuulo Gabiili la yidhaahdo iyo Gar Adag, labadaa tuulo haddaad la gashaan ballan ama la shirtaan, waxa weeye waxaa ogaataan maanta maamulka bilaabmay waa 85% gobolladii waqooyi ama meesha iyagu Somaliland u yaqaanaan ama dhulka Soomaaliyeed, waa 85% maamulkani. Dowladda Soomaaliya way garanaysaa, Soomaaliya waxba uma kala qarsoonaa. Maanta wixii ka dambeeya waxay ogaan doontaan cidda lala shirayaa waa maamulkan cusub ee bilaabmaya oo la isugu tegi doono. Oo marka maamulkan iminka la sameeyo ee garabka siyaasigaa la sameeyo, dhiil baa la wada gelayaa ilaa Saylac, ilaa maxay toy halkaan idinku noqdo, raalli ahaada, waan idin boobsiinayaa, waqtigaa igu yar. Ilaa Saylac, ilaa waqooyiga Sanaag. Maanta maamulkan la samaynaya intan buu ka kooban yahay. Waxaa ka soo qayb gelayaa Sool iyo Sanaag Bari ayaa ka soo qayb geli doonaa oo wadahadalka u socdaa, insha Allah dhammaystirmaya. Macnaheedu waa 85% dadkii reer waqooyi, haddaanay ka badnayn. Tirakoobkan ayaanu eegnay dhul ahaan, dhul ahaan waa 89, dad ahaana waa 85 sidaanu ku qiyaasnay. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed iyo wadahadalka Soomaaliya lala hadlayo ama lala gelayana tan intan unbaa geli doontaa. Halkaasaa iyada kusoo koobmaya. Wax kastoo laga wada hadlayo iyo arrin kasta oo ummadda Soomaaliyeed lagala hadlayo oo mid ah ayaa lagu wada hadli doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa hogaamin doonaa dhalinyaro ka badqabta xaaraan iyo cuqubo iyo qabyaalad iyo eex iyo dulmi iyo laaloosh iyo caqli xumo iyo badownimo iyo cilmi la'aan ka badqabta ayaa hogaamin doona maamulkan. Meel walbana looga soo xuli doonaa. Waxaa dhammaaday dulmi ku nooshii, cuqaashii koofiyadaha dulmiga iyo xaaraanta u sidatay, odayaashii dulmi ku noosh ahaa, kuwii siyaasi ku-sheeg ahaa ee tuugada ku dhashay ee ku dhaqmay. Way u dhammaatay maalintoodii, way dhammaatay.
Dhulka Soomaaliyeed meel kastoo ay tahayba waa arkaysaan. Xamar waxa ka socda, Baydhabo waa arkaysaan, Jubba sida loo wado. Dhallinyaradii yaryareed ee tahriibta loo qoray, inay geeri loo qoray, kuwii u qoray way soconayaan meel kastay joogaanba. Maanta waxaa dalka xukumi doono dhalinyaro yaryar oo loo tababari doono inay dhulkooda iyo naftooda iyo dadkooda badbaadiyaan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Dhallinyaradaasaa maanta meel walba ka kici doonta, dadkooda iyo dalkoodana badbaadin doonta, la wareegi doonta, insha Allahu. Waxaanu rajayn doonaa inaynu samayno xero cusub ama qormo cusub oo dhalinyaro dadkooda iyo dalkooda u hiilinaya, oo maxay haytay daacadi inay dalkan la wareegaan oo ka naxaya naftooda iyo dadkoodaba, insha Allah. Taasaynu insha Allah ku dadaalaynaa inaynu waxaan khadka ka saaro dadkan dulmiga iyo tuugada dilay ee dadkoodii iyo dadkoodiiba sidaa u galay, inaynu ka xaadhno insha Allah ayaa soo socotaa. Dhalinyaro ay ka kacay, qabsada dhulkiina, qabsada dadkiina, qabsada dantiina, ka xaadha waxa dulmigas intaa idin baday 30-ka sannadood, cuqubada iyo dulmigaa idin baday iska xaadha, iska xaadha. Taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa, waxaan maqlayaa niman waaweyn oo aan ku arkaya miidiyada iyo dad ka hadlaya oo leh Baydhabo mag ha loo celiyo, Baydhaba ha loo celiyo mag dadkii dhintay. Waxaa isku dhacay dad u doodaya Roobow oo kundhushin ku xidhnaa oo la yidhi ilaa aad ka noqoto ku dhawaaqdo, ilaa aad xidhiidhadaadii sheegto, ilaa aad baabi'iso ururadaadii meesha ka jireen iyo ciddii ku saboodhaysaba aad soo baabi'iso, iska daa sharaxaada oo waxa weeye waxa kugu socota dabagal. Ninkii isagaa sharaxayba, ninkii milyanka dilay reer Baydhaba qaxiyey ee reer Baydhaba aa maqasheen ilaa Kenya inta xere ay ku xaraysan yihiin, dalka Soomaaliyeed ilaa Muqdisho ilaa gobollada dhexe, ninkii u qaxiyey qaxoontigaa baday ee intaa ka soo reebay, waxna qarax ku xidhay, waxna dalkoodii ka masaafuriyey, waxna ay ku leedeen, ayaaba intuu soo taagay ee Al-Shabaab leedarkeeda ahaa buu yihi waxaan ahay musharax baa anaa hogaaminaya. Taasi ciddii garanaysa ee ku doodaysay reer Baydhaba maanta yaa sidaa u galay waa Roobow iyo Al-Shabaab. Roobow isagii baaba yidhi madaxweynea noqonaya. Waxaa lagu yidhi maya. Waxay u mudaharaadayeen terroristihii ubadkoodii iyo dadkoodiiba halkaa dhigay ee qaxoonti ka dhigay, waxna laayay, waxna qarax ku xidhay ayay u doodayeen oo u mudaharaadeen oo weliba hub u soo qaateen booliiskii. Dadkaas maxay ahaayeen? Maxay dadka Rooba u dabaaldegaya car maxay ahaayeen? Bal ummadday soo qora. In badan baa ka maqlaa iyagoo dadku leh dowladdu waxay laysay dadkii reer Baydhaba, xaala ka bixiso. Bal terroriiski ninka u doodayay Robow inuu madaxweyne noqdo waa dadku ka tegey ee Al-Shabaab ahaa dadka u doodayay, welibana dowladdii iyo booliiskii ku soo qaaday dagaal ku soo qaaday. Maxaa samayn lahaydeen idinku? Ma kuwaasaa xaq loo celinaya? Raalli dowladdu ka raalli gelinaysaa miyaa? Dadka Soomaaliyeed yani runta kama hadasho, way iska aamusaanuun. Maanta maamulkooda bal eega iyo Baydhabo siduu u galay iyo dadkiisi siduu u galay. Kana waa kii aan midh kaga tegin Baydhaba ee qaxiyey ee 11-ka xero ay ku xaraysayeen qaxoontiga ee dadkoodii iyo beerahoodii iyo dalkoodiiba ka qaxiyey ayay u doodayaan. Maanta ka la keenay ee dowladdu saboodhayso, dowladda saboodhsan tahay oo idinka arkaya maanta UN iyo adduunyadii inay ku shirayso sidii wax loogu qaban lahaa ee dib noloshooda loogu soo celin lahaa. Waa idinka arkaya sidii ummaddii reer Baydhaba ay nabadgelyada u heshay ee horumarkii u bilowday ee beerahoodii u bilowday ee super maxay tahay baayac mushtarigoodii u bilowday. Maanta bal eega nolosha reer Baydhaba. Taana waxaan leeyahay caqliga cawaanku maanta ma sii shaqaynaya, waa laga gudbay. Cidna loolama joojin maayo terroriis iyo Al-Shabaab iyo mid qorob ku shaqaysanayo dadka gowrgowracayo dhiigga u hilaacayo loo joojin maayo reer Al-Shabaabow. Taana waxaan leeyahay ka qayb qaata, ka qayb qaata nolosha ka bidhaantay Baydhaba iyo dadka maamulka idiin haya ee aad arkaysaan maanta wanaagga iyo horumarka idiin sameeyeen. Reer Baydhabo, ka qayb qaata horumarkiina, ka baxa Al-Shabaab iyo terroriis. Waxaa soo noqonaya ninka la yidhaha ina Kaahin ee la yidhi arrimaha gudaha beesha, arrimaha gudaha qoyska ayuu u yahay arrimo gudeed, ee gacan ku dhiig leh Maxamed Kaahin ee u ah arrimaha gudaha Qoyska iskaashaday ama jeegaaniisamka ama cuqumiisamka ama xaaraamiisamka u ah arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis. Kenya waxaan u sheegaynaa Etoobiya inaanay faragelin ka daayaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa weyan iyadaa wada hadlaysa, iyadaa walaalaa, waa in laga daayo dhibta iyo Etoobiya faragelinta ay dhulka Soomaaliya ka dayso. Maxaa ka yeedhsiiye talo? Maxaa ka yeedhsiiye? Dadka ma isweydiiseen? Kuwa aniga igule baan la hadlayaa ee igu yidhaahda calanka Soomaaliyeed baad qaadatay, Soomaaliyaad ka hadashaa, dhulka Soomaaliyeed baad ka hadashaa, dadka Soomaaliyeed baad ka hadashaa, qaynkaasay igu yidhahdaan. Anigu maamul idiinma hayo, anigu maamul idiinma hayo, maamul anigu idiinma hayo. Anigu mabda'aygaa fulinaya, mabda'aygaa kan ah, my choice. Balse waxaan idiin sheegaya kuwa aad tidhahdeen maamul baanu u dhiibanay ee idiin haya qoyska arrimaha gudaha, ee idiin haya maxay hatay meesha u dhiibateen ee reer gacan ku dhigle Muuse Handaraab ayaa maamulkiina idiin haya, qoladaasay reer dulmi doonow. Baleg markii Jidda la joogay aniga igu tirahdeen calanka Soomaaliyaad huwataa ood aaminsantay. Bal waxaan idiin sheegaya waxaa laydinla ciyaarayaan idin tusaya maanta, halkan idinka tusaya, si wanaagsan u dhegeysta intaa. Muuse Handaraab wuxuu dirsaday inaanu adeeru yahay. Wuxuu yidhi baasaboorka Soomaaliya ninkii hore ee hayay ee qoladii hore haysatay waa inaad ka beddesho. Waxaa lala hadlay hoggaanka socdaalka Soomaaliya, waxay dhahaan inanka noo soo magacow. Wuxuu u soo magacaabay inaanu adeer u yahay hoggaanka maxay ahaytoy Soomaaliya immigrationku. Waxaa loo soo dhiibay baasaaboorradii Soomaaliya. Wuxuu ku bixiyaa station booliiska hortiisa. Waxa uu ku iibiyaa dadka kaga iibiyaa 350, Soomaaliyana 150 baa lagaga soo qaaday, $100. Wuxuu ka macaashar isaga iyo Muuse Biixi ay kala qaybsaday inanku adeerka u yahay 250 calaa baasaboor. Waxaa lagu dhuftaa Hargeysu ka qaatay. Maha Garow waa laga qaatay, ma Xamar baa laga qaatay, Hargeysa ayaa laga qaatay ayaa ku qoran. Shaambadda ku taalla baasaboorkani waa tii Soomaaliya labada shabeel lahayd. Calanka ku sawirana waa calankii Soomaaliyeed. Baasaboorka Hargeysa ka qaadataan ee lagu qoro Hargeysa laga qaatay, oo macnaheedu yahay dhulkii Soomaaliya ka tirsanaa, gobol Soomaaliya ka tirsan macnaheedu yahay, ayaa ka qaadataan oo aad ku safartaan oo aad haysataan. Calankii baana ku sawiran. Maan garan calankaan huwaday iyo calanka Hargeysa laga bixiyo. Anigu baasaboor weli maan qaadan kii Soomaaliga ah. Waxaa qaadataan oo Hargeysa laga bixiyaa stationka hortiisa lagu bixiya, stationka booliiska, booliiska ilaaliya, booliiska ayaa gaar ka haya oo ilaaliya weliba. Waxaa qaadataan calankii Soomaaliyeed miduu ku yaallo ayaa qaadataan. Maxaa laydinku qoraa? Hargeysa. Macnaheedu waa maxay? Waxaanu ka gobol waxaanu nahay ka tirsan Soomaaliya ka tirsan, migrationkeeduna xukumo oo halkan laga qaato. Waxaanu ka tirsannay ID-da dhalashadu, ID-dayadu waa Soomaaliya, baasaboorkayguna waa kan, Hargeysani waa ka tirsantay. Waa taa horta ta aad iila timaadaan ee aad aniga caqligayga doontaan inaad ku beddeshaan ama aad halkan waxa aanan garanayn iila timaadaan. Waa nin sidan u garanaya wixiina. Muuse Handaraab iyo Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Libaaxyaale ee ina Waraacadda waxay tageen, waxaa lagu dhoofayey tirakoobkii Soomaaliya loogu soo talagalay xajka Soomaaliya. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ee Muqdisho joogta ayaa gobollada u soo qaybiyey inta xashaysa oo la yidhi WhatsAppka halkaa linekaa kusoo buuxiya internetka magaciina iyo dhalashadiidin qof walowba. Inta waqooyi ama gobollada Soomaaliyeed ama Somaliland diisow inta idinka dhooftay xajka waxa ogolaanshayaa bixiyey Muqdisho iyo wasaaradda. Markay tegayeen ejensiyaashii qaaday, ejensigii wuxuu sameeyey kaarar Soomaaliya ay ku qoran tahay Soomaaliya, calaamadii Soomaaliya ayaa loo sameeyey, qoortaa loo surayay. Waa sharci Sacuudi Carabiya soo rogay in qof kasta halka uu ka yimi iyo magaciisa iyo sawirkiisa halkan loo sudho. Muuse Bixi muxuu ku xajay? Maxay ku xajeen? Iyayna kahayn. Soo qor, soo qor. Cusmaan Yuusuf Hawa King Sala, soo qora. Maxay ku xajeen? Ma Jabuuti bay ku xajeen? Ya Maxay ku xajeen? Macalanka Jabuuti bay ku xajeen. Ma Jabuuti baa innaga xujaydeenna wakiil ka ahayd oo baasaboorradooda siteen? Carruurta iyo dumarka iyo caqligaabka dumarka yaan odhan, dumarku iyagaa ka caqli badan nin kasta, ka caqli badan Handaraab iyo inta reer Qoysland ee Qaraabsiland. Dumarkaa ka caqli badan kulaab iyo kumanoonina. Maxay carruurta iyo handhikaabada iyo kuwa qabiilku dilay maxay ku yidhaahdeen? Kaadharkii baa loo suday. Waxay la kulmayeen wasiiradii Soomaaliya. Waxay kula kulmayeen idinla wadaagi maayo. Ma jecli inaan sirta dowladda iyo arrimaha laga wada hadlay aan halkan ka sheego. Maxay siteena sudhnaa halkan? Waxaa halkan sudhnaa kaadhkii Soomaaliya, calaamadii labada Shabeel lahayd ba halkan u sudhnayd. Maxay ku yidhahdeen sawirkii qoladii sawiraysay? Waxay yidhahdeen, bilaa caleeg, Muuse Handaraab intuu iska bixiyo waa ka gacanta ku haysta, gacantu sidaa ugu hayaa. Bal waxaa weydiisaan, maxaa kuu kalifay inaad kaadhkii bixiso gacanta ku qabsato? Waxaa weydiisaan ina Kaahin, maxaa kugu kalifay maalkii inaad intaad kaadhkii qabato aad halkaa ka lasho oo xagga dambe ku qariso? Car weydiiya, maxaa ku kalifay ina Kaahin inuu kaadhkii intuu qaado xaggan u rogo oo dhinaca kale u rogo? Saddexdii ninee kale la sawira, afartii ninee kaararhkoodu ay sidaa u laalaadaan. Maxaa saddexdii nin ninba ku kalifay inay sida sameeyaan? Dadkow la haystayaasha, laga amaahdayaasha maskaxdii iyo caqligii iyo fekerkii iyo dadnimadii iyo garashadii kuwa laga haystee la haystayaashaw, bal inta weydiiya ama idinkuba dib ugu soo noqda caqligiina. Taasi waa taas. Baleeg, baladeeg, wax alaali waxaa igula hadlaysaan ee aad ii sheegaysaan halkanna waa ku sidataan. Kii idin maamulayabaa halkan calankii Soomaaliya ku sita oo baasaboorkiisii sita oo Farmaajo shaambadeeyey. Markaasaad aniga igu odhanaysaan, aniga ay igu odhanay, kuwaasi idinku soo odhanaya, waxaad ku tidhaahdaan calankii Soomaaliyeed baad qaadatay. Yaa bila aadan, yaa bila aadan, mucjiso ah waa mucjiso. Yaa dadkanow, Alla caqliga ha idiin soo celiyo iyo dadnimada ha idiin soo celiyo. Xataa yaa ana Haamaan waa 30 sannadood, xataa yaa ana Haamaan. Cay lama ogola, cay lama ogola. Waa inan waanay caytamaysaa. Tolow waa maxay sidaasi? Hablahaad ceebaysa Khatra. Waxaan idin leeyahay, ummadda waqooyi deganay, toosa oo u toosa, caqligiina u toosa, garashadiina u toosa, aqoontiina u toosa, dadnimadiina u toosa. 30 sannadood baa been laydii sheegayay, haddana waa laydin tusaya, live baa u daawanaysaan. Ma garan kartaan. Wuxuu idinku yidhi lacagtii Soomaaliya bixisay ee waddada Berbera waxay warqad idinku qoran qaadan mayno. Jabuutina muxuu la tegay? Wuxuu leeyahay Xasan Guuleedo, waxaanu doonaynaa wadda galbeedka oo meeshayada deegaankayaga in naloogu bedelo waddadan Berberba waa deegaankayaga, laakiin halkan annaga naloogu bedelo xaggan gobolka Gabiley. Inaad nagala hadasho dowladda Soomaaliya, inaad nagala hadasho oo dowladda Soomaaliya aad nagala hadasho iyo wada hadalka inaadna dhexdhexaadiso, lacagtaana naloo soo shubo oo naloo soo mariyo halkan, waddadan halkan naloogu bedelo. Waa intuu tegey. Wuxuu tegay oo kale kambani bay noqotay, kambani laantii ama dhulkii Soomaaliyeed ee waqooyi wuxuu noqday kambani, kambani beeli leedahay bay noqotay, shakhsiyaad leeyihiin kambani. Wuxuu yidhi bahalka la yidhaahdo cable-ka badda lasoo marinayo, optic-ga, waxaa iskale Jabuuti, Cumar Geelle iyo reerkiisa iskale, faamiligiisa. Dalkii Soomaaliyeed waxaa laga cararayaa shirikad Telesom la ydhaho private ah oo dowladdu control lahayd, aan dowlad kale lahayn. Dalkii Soomaaliyeed Jabuuti haaf bay la wareegtay. Inuu Cumar Geelle wuxuu noqday dilaalka ummadda Soomaaliyeed, fadhataystaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Ninka fadhataysta ee faamiligiisa kontaraadada dhulkii Soomaaliyeed badh qaatay ayuu ka mid yahay. Waxay idhaahdeen isgaadhsiinta dhan ee dhulkan la gelinayo annagaa kontrooleyna, annagaa dhegaysan karaa, annagaa markaan isku xanaaqno ee doonno goosan karaa, annagaa sidaanu doonno ka yeeli karaa, qiimahaanu doonno idinka siin karaa. Waa dowlad dowlad daba taalla oo tuurta ku sidato oo u xidhan tahay. Mar haddii isgaadhsiintaada maanta waxaad ku shaqaynaysaa waa internet, wax kasta waa internet. Adduunyada xaggee lagu arkay dowlad tidhaahda anaa muftaaxa kuu haynayo kuleh Ku furaya, ku xidhaya. Hal habeen baan haddaan doono waxaagaba ku baabiinaya oon cadhooday. Wax allaaliya waxa aan doono haddaanad yeelin, sidaan doono kaa yeelin, waxaa doonto aanad igu wareejin, markaan doonaan ku furaya, markaan doonaan ku xidhaya. Maxaa sababta waxaan ay u dhacaya? Waa maxay? Maxaa mid free iyo badda oo optiga badda lasoo dhigo free u taan adigu kontroolayso oo aan cid kale control, stationarygeeda aad leedahay, adigu aad stationaryga leedahay oo halka waa loo diiday? Shirkad baa laga dhigtay dee private oo beel, shirkad beeleed ayaa laga dhigtay oo beeli leedahay. Waa shirkad beeleed. Jabuutina ma gashay? Jabuuti waxay ku tidhi isgaadhsiinta internetka annagaa leh, adigu waad naga amaahanaysaa, amaah baad kugu joogaysaa, annagaa control, qofkaanu doono dhegaysanaynaa, qofkaanu doono ka saaraynaa, habeenkaanu doono xidhanaynaa, habeenkaanu doonona kordhinaynaa. Yacni waa dal dal kale laga leeyahay. Jabuutina ma gashay? Jabuuti iyadana soo gashay, iyadaa qarankii soo gashay oo dhulkii Soomaaliyeed fadhataysatay oo soo gashay. Laga yeeli maayo. Dowladda ummadda Soomaaliyeedna waxa leeyahay ha laga hadlo, ha laga hadlo. Taasi waa ta u tegey ee baayac mushtariga shirikadda percentage lagu xisaabtamayo ee maxay ta lagu kala qaadanayo. Waa taa ta Muuse Handaraab waxyaaluhu u tegey Jabuuti uu tegey, in waddadii qoys qaato ay Yurubiyanku bixinayeen, in uu ka barto oo uu duruus laga soo siiyo sida dadka iyo dadka loo yeesho, sida Jabuuti ee Cumar Geeshe u yeeshay ee faamiligiisa u yeeshay reer Jabuuti, ee Jabuuti iyagu u dhaxleen ee dhul ay leeyihiin iyo boqortooyo uga samaysteen, ay dad iyo dalba leeyihiin, debad wax ka soo geliyo guda ka soo gala. Ayuu wuxuu leeyahay, ma doonaysaa idinkuna inaad sida noqotaan? Wuxuu bilaabay duruustii ayaa mar hore loo bilaabay oo lagu keeno, lacagtaba looga bixiyey, inay annaguna aanu kusii yeelano, idinkuna inta kala yeelataan oo aad ka barato, naga barato sida loo yeesho dadka iyo dalkaba qoyskiina u yeesho. Waa intaa inta uu Jabuuti u tegey la yeeshayaashow, lalahaadayaashow. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa uun ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha ku soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed ha jirto, ha joogto, ummadda Soomaaliyeed Allah isafgaransiiyo. Waan dheereeyey, waan idinku dheereeyey. Waxaan jecelahay bal inaan laba qof aan la wadaago arrimahan. Bal ninkaasaan kusoo geliyo. Diyaar maanta inaad hadasho? Kusoo dhow haddaad diyaar u tahay inaad hadasho. Miyaad ka yar gabatay? Garxajis biyoha ninkaa magaciisa soo qabtay. Soo dhowow. Waan ka xumahay uu soo geli waayey ninkaasi. Waayahay, aan eego hadda, aan qof kale eego. Waayahay, Siciid Libaax Maxamuud Xerse Cabdi Gaaroodi, waa ninkaas, waa nin active. Cabdi Gaaroodi, soo dhowow. Gaaroodi waan gartay, soo dhowow Gaaroodiow. Gaaroodi waxaa la idhaha dhulka cawska leh, dixida iyo dareemada ayaa la idhahdaa gaaroodi. Dhirta qudhacaana le bay gaaroodi loo bixiya had iyo goor. Hoosteeda uu ka baxo dhulka cawska ee bannaan ee la iska arko, dhirta hoosteeda la iska arko, dhirtuna ay hoosta ka bannaantay baa la yidhahdaa dhulka gaaroodiga ee dixida iyo ay ka baxaan sifaarku. Adiguna waad soo dhowaan weyday, soo maaha? Waa maxay dee? Waa maxay gaaroodiga? Maxaa dhacay? Waan ku gartay. Waxa weeye waa ramaso, ramaso way diiday. Waa neebaalkii dee ima ogolaa. Walaa aad baan idiin salaamay. Waan soo jecelahay in dad aan ku soo dhaweeyo. Talo Axmed Sarreeye, aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, meel wanaagsan bay inoo malaysaa, ha noolaato. Kenya ka adkaanaya ha noolaato. Jubbaland iyo maxay tahay Kenyadii wareegaysa ka xoog roonaanay ha noolaato. Maxay ahayd Imaraad ka adkaano, Ilaahay baa Sacuudiga isku diray, cuqubadeennii baa ku qaraxday, ha noolaato. Gobolladii dhexe way midoobeene ha noolaato. Baydhaba way midoobdee ha noolaato. Ummadda waqooyigu way xoroobaysaa ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeed maanta guusheedii baa soo dhow, farxaddeedii baa soo dhow, horumarkeedii baa soo dhowey. Baatrooladii baynu la soo baxaynaa, ha noolaato. Baatroolkii maanta Hobyo ugu soo horreynaya, Hobyo ugu soo horreynaya, macdantii Ceerigaabaa ku xigaysa.
Iyo dahabkiibaa ku xigaya. Halkaasay dhalinyaro aad barwaaqaysanaysaan u diyaar garooba, ka noqdaa tahriibaha, u soo jeesta dadkiina iyo horumarkiina. Ilaahay halkan dahab buu idiin tuuray, boqolaal milyar ah oo kiilooba halkan idiin yaalla. Baddiinaa baatrool Ilaahay idinku shubay, kalluunkiibaa Ilaahay halkan idinku shubay. Waad la shaqeeya dowladda, iyadana toosiya, toosiya oo dhaliisheeda u sheega. Dad baa waxay ku dhahdaa, adigu waad iska ammaantaa un dowladda. Maya, waan u sheegaa dhaliisheeda, laakiin way kalaan u mariyaa. Miidiyada iyo waxaa looma mariyo, way kalaa loo mariyo. Markaad dowladda waxu sheegayso, waxa inaad ogaato horta marka hore dhibta haysataa, waa inaad ogaato waxyaalaha dhibtaa haysa, waa inaad ogaato tubaha ay ku socdaan iyo siday dhibta u kala horraysiinayaan. Haddaana taa ogaanin, dee iskama dhaliili kartid. Waa inaad ogaato tubaha iyo sida dhibta intay la eg tahay iyo siday u kala doordoorteen iyo maxay tahay dhibta hortaagan iyo balaayada hortaagan iyo cadowga hortaagan iyo inta cadowe ay leeyihiin iyo dhaqaale waxay u baahan yihiin iyo booliis waxay u baahan yihiin, ciidan waxay u baahan yihiin, dhaqaale ay ku kala furfuraan waxay u baahan yihiin. Waa inaad ogaato dee. Haddaanad ogeynba waxay dhaqaale hayaan, meel wax ka soo galaan, cid wax u ogolaata, siyaasadaha haysan ee inta yare aynu ka qaadnaa aanay booliiska keliya ku filayn ama shaqaalaha ku filayn. Mar inaad ogaato baarlamaanka dhibta inaga haysata iyo guriga sare. Waar wax badan intaana dowladda dhaliilin, waa inaad horta dhibta haysata dadkan ogaato dee. Then waxaad u aragto inay taas ka priority tahay ama siday dhaqaale ku helayaan, waa inaad u sheegto oo u mariso waddo kale u mariso. Somaliland ha noolaato, Muuse Shaani uga tegi mayno. Waa intaa inta dadka lagu yidhaahdaa dhallinyarada black. Waxaa dhallinyarada lagu yidhaahdaa uga tegi mayno Muuse Shaani, uga tegi mayno qoyskooda, uga tegi mayno. Yaa kugu yidhi waa laga tegayaa? Dad badan baan intaa ka maqlay, adiga maaha. Ilka Case fariid baa tahay, nin aad u caqli furan baa tahay oo fariid ah, laakiin wax badan baa kaasi ah. Waan kuu saxo oo intaa yar kaa sameeyo, fayriskaa yar aan kaa diliid gareeyo. Eg, waxaa lagugu yidhi uga tegi mayno Muuse Handaraab, uga tegi mayno caynkan, uga tegi mayno beel yar, uga tegi mayno. Yaa kugu yidhi waa laga tegayaa? Yaa kugu yidhi? Halkee la qabanayaa? Anigu Burcaan joogayaa, Dulmidiid Burcay joogaysaa, Hargeysay joogtaa, Berberay joogtaa, Ceerigaabay joogtaa, Gabiley bay waxay joogtaa, meesha la yidhaha Awdal bay joogtaa, Salal bay joogtaa, Buuhoodlay joogtaa, waxay joogtaa Sanaag. Intanba way joogtaa, meella uma socota, meella ma qabanayso. Halkeebada leeda uga tegi maayo? Yaa kugu yidhi waa looga tegaya? Yaa kugu yidhi waan uga tegaya? Yaa kugu yidhi waan uga tegey? Yaa kugu yidhi mar horeynu tagnay markii dowladdii Soomaaliya la isku ahaa? Yaa kugu yidhi waynu tagnay oo waynu guuray? Hargeysa, Burcayo miyaynaan joogin oo aanay dhulkan ahayn oo aan dadkani deganayn? Yaa kugu yidhi waynu guuray? Yaa kugu yidhi intaynu guurray baynu soo noqonnay? Maamul bay ahayd Muqdisho degan oo wala degan oo la wala leeyaho. Shakhsiyaad yar ayaa ka tegi jiray gobolladan, dadku halkan bay deganaayeen, cidna weligood loogama tegin, iminkana looga tegi maayo. Bedela luqadda laydii soo dhiibtay ee caqliga laydinkaga xaday ee laydinku leeyahay uga tegi mayno. Sidee miin? Maxaa uga jeedaan uga tegi mayno? Mase waxaa u jeedaan calanka ina Cigaal samaystay ayaynu isaga uga tegi mayno? Yaani calanka dee constitutionka ina Cigaal samaystay iyo 60kii qodob ee tuugada ahaa ee dadkii dalka lagu dhacaya, cuqubada ee cadaalad darrada ahaa ee Siilaanyo ku kordhisay, duuduubka lagu ansixiyey, ma waxaasa waxaad ka hadlaysaan? Ma waxaasaa waxaan waanu ka tegaynaa? Waxaan ummaddu ma wada lahaa, wax la wada leeyay baa la samaysanayaa. Taas ayay ka digtoon yihiin oo kelmadahan idinku sheegayaan. Marka la yidhaahdo Dulmidiid, markaa maqashaan, macnaheedu kelmadda laydiin soo dhiibtay ee laydin leeyahay Muuse uga tegi mayno, xageebaa ku socotaan, xageebaa guuraysaan? Caare iyo Dulmidiid oo dhami Saylac bay joogayaan, Awdal bay joogaan, ay ka kacayaan oo ay ka tirsan yihiin maamulka la samaynaya. Intaba wuu ka tirsan yihiin. Togdheer iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Awdal iyo Sanaag intuba way joogaan. Inta laga xoraynayaana waa intan. Beddelka la bedelayaa uga tegi mayna, garan maayo waxa looga tegaya uu haysto. Muxuu haystaa? Beel buu haystaa yar oo jaqaysa oo meeshan yeelatay. Ma sidaasaad leeda uga tegi mayno? Dalkii dhannaa aad idinkaale 199 waa maxay uga tegi mayno? Maxaa uga jeedaan? Idinkaaba jooga oo leh, why not? Maamulka ogala warawegi weydeen, cadaaladdu soo celin weydeen, ee wax idinka dhexeeya wala dhigan weydeen oo u bilaabi weydeen. Waxa qoysku samaystay halkan inoo soo dhig. Mise wixii qoysku samaystay baad leedahay aynu ku qabsanno? Anigu uma jeedo, cidna ma doonaya inaan ku qabsanno. Halka laydinka dhaadhiciyey, xaaraantay qaateen iyo cuqubaday galeen.
Waa laga xisaabtami doonaa, laakiin maamul la wada leeyahay iyo xaq la wada leeyahay iyo cadaalad la wada leeyahay iyo sharci ummadda ka dhexeeya iyo wax dadka ummadda ka dhexaysa, tan weeye ta la samaynaya. Dhulka laga samaynayaana ma aha Baydhabo, ma aha. Dhulka laga samaynaya waa waqooyi, waa Hargeysa, waa Burco, waa Sool, waa Sanaag ayaa laga samaynaya. Maamulkani ka tirsanyay kana qabanayaa, dulmigana ka dulqaadaya. Ya salaam, Ilka Case. Intaa waxaan kaga gudbayaa inta hadallada dadka loo dhiibaya laleeyahay Muuse hauga tegina, xaggaa u cararaysaan, xaggaa qabanaysa. Waar wuxuu joogaa kuwa caytamaya, maqaar baa caytamaya. Arda Muuse waan qaban doonaa, halkaa aan ka arko haddaan eegayaa. Eg, Caare iyo jabhaddu maanta Ceergaabay joogtaa. Ceergaabo talow, Ceergaabo waa xaggee? Ma Kenya? Ceergaabo ma Ardul Sawaaxil baa talow? Mise waxaa laydinku yidhi Hargeysa ayuunbaa meeshan ah? Hargeysa qofkii aan joogini ee maamulkiis ka jirin waa ma jiro, sidaasaa laydinku yidhi. Taasaa oo qaadateen. Gabiilay qofka aan joogini dalka uga cararay miyaa? Ma Gabiilay baa dalka ah? Waa u taqaaneen tuulada yare 30-ka kilomitir square-ka ayaa laydinka dhigay inuu dalku yahay, soo maaha? Caqligiinu ha shaqeeyo, dadnimadiinu ha shaqayso. Waa laga qabanayaa maamulka, waana laysu imanayaa, waana la wada hadli doonaa. Wada hadalkana intan baa soo fadhiisan doonta Soomaaliya ku wada hadlayso iyo wax lagu heshiinaya. Markay xorowdana maanta way kala tagtay. Sanaag Bari way tagtay, Sanaag oo dhami way tegaysaa, Sool dhowaan way tegaysaa, Awdal waa diyaar, way tegaysaa, waxba lama noola, Togdheer way tegaysaa. Qoys walowba u diyaar garow gobolkaagii in aad cadaalad oo aad ka xoraysato dulmiga. Waa intaas. Waxaan u soo noqonayaa gobonnimo. Gobonnimo Soomaaliyeed maanta, gobonnimo ayaa maanta idin hor taallaa. Qofowna qalbigii qulubta iska xumayna. La taliya dowladdiinna, garab qabta dhalinyara, garab qabta, weydiiya waxay dowladdu idinka baahan tahay. Reer Puntlandow ka kaca, Imaaraad baa idinla wareegay, Imaaraad baa laydinku wareejiyey gebigiinaba. Cadowga Soomaaliyeed weeye maamulkiinu ee la dagaalamaya qaranka Soomaaliyeed. Kuwa dhaliilaya dowladdow dhaliilaya oo ele Xamar maxay u nabadoobi weyday, Xamar maxay hatay caynkaa shubayo oo Xamar reer baale male. Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay. Hargeysa beel keliyaan ku deganay, beel hal beel. Burco beel baan ku deganay, beel beel baan u deganay. Ceergaaba laba beelood oo yararoo isdhalay, Laascaanood beel, Boorame, Awdal laba beelood oo yarar. Soomaali oo dhan ayaa Muqdisho wada degan. Soomaali wixii beel ahayd iyo deegaan ahayd baa Muqdisho isugu tegoo jooga. Rag waxaan arkaya leh Hawiye waa inuu xukumo, waa inuu Muqdisho fadhiistaa u xukumaa. Caqligii ummadda Soomaaliyeed iyo carruurteediibaa waxa la geliyey. Waa in Muqdisho maamul goboleed noqotaa. Bal horta waa caasimad oo ummaddii Soomaaliyeed baa wada leh. Magaaladan iyo maamulkani uu saldhig u yahay iyo maamul goboleed ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto. Caarshayare halkee buu ku yaallaa? Caarshayare waa qaban doonaa insha Allah, anaa qaban doona Yaasiin Cali. Halkee buu ku yaallaa? Caasimadiina weeye, waa halkii dalkan iyo dadkan laga xukumayay. Maamul goboleedna way doonaysaa ay goosato oo maamulka iyaduna sida kuwa kale ee goosa in ka goosato oo iyaduna in qaadato, inay qaadato iyo iyaduna doonaysaa. Sidee u dhici kartaa? Malag marka waa dowlad hoose inay yeeshaan oo ay maxay tahay doortaan maayirkooda, doortaan maayirada degmooyinka, doortaan booliis hoose loo sameeyo. Yes, waa tan qiimaha Muqdisho. Waa inay dadkani yeeshaan maamulkooda, doortaan maamulkooda hoose, dowlad hoosaadkooda. Dowlad hoosaad waa inay doortaan, waa sax, laakiin maamul goboleed baa laga. Midda kale waxay leeyihin Muqdisho ninka yidhi maanta iyo kuwa aaminsan qaar badan oo miidiyada ku jira waxay leeyihiin Muqdisho inta laysu imanayo ninkii bay hadalkiisa raaceen Sambalooshe. Caqliga kuwaa ku jirowna qabta, kuwa nooca oo hadlayo iska qabta. Siday u suurtowdaa? Waar waa caasimada ummaddii Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa iyo nin beela baa fadhiisanaya, waa inuu nin beeli fadhiistaa oo lahaada. Sidaad u tidhahdeen Muqdisho beel baa leh? Haw, war miyada horta dadka Soomaaliyeed oo runta iskuma sheegaan, wallahi hore isku sheegin runta. Soomaali oo dhan baa magaalada wada dhisatay. Waxaad tidhahdeen tuulooyinkeeda dhaha, Caliyaale, meeshii maxay tahay, Sibirka maxay tahay, halkan meelaha ku dhowdhow Iyo deegaamada ku xeera waxaa tahdaan reer baa degan dhaha oo caanaha keena iyo dhuxusha iyo maxay nuuraddana way keeni jireen, meeshii nuuradda laga soo qaadi jiray garamaayo. Yes, beel baa degan, Ilaahay beela buu inaga sameeyey. Laakiin magaalada la wala dhistay, maamulkiina laga dhexaysiiyey ee laga dhigay caasimadii Soomaaliyeed laga dhigay, sidee waarnin u sheegtaa u sheegan kartaan? War sidee baa u sheegan kartaan? Insha TV-ga la tegi doonaa tan intani kuma filaa. Arrimaha TV-ga la tegi doono la sugayaa bay ka mid tahay. Ila soo hor fadhiisaan kala doodaan idhaahdo nin kale Muqdishaan leeyahay oo maxaad uga jeedaa? Magaalo weeye, magaaladana waa caasimadii Soomaaliyeed. Nin waliba wuu dhistay, nin waliba wuu joogay, waa isku xaq, waa isku xaquuq, ma kala xigaan. Haddii la samaynayo dowlad hoose oo maayirkii iyo maayiradoodii dadku dooranayaan oo dowladdii hoose in loo sameeyo xaq ay u leeyihiinna, yaa degan waar magaalada ele? Yaa degan waar? Yaa degan magaalada? Anigaa ka soo baxay, aniga xaggaan ka imi? Burco. Why not? Aniga wuxuu igu odhanaya Burco waaye ka Muqdisho degan inaha ka noqdo. Shalay miyaanu ka ahayn? Miyaanu barasaab ka ahayn? Miyaanu maayir ka ahayn? Yaa ka ahaa Burco iyo Hargeysa iyo Waqooyi iyo Banaadir iyo meel iyo Kismaayo iyo Boosaaso? Yaa ka ahaan jiray? Ka Kismaayo jooga ayuu ahaa, reer Burco ahaa jiray. Dal iyo dad la kala leeyahay maanta ma yaallo. Nina magaalo ma laha, nina gaar uma laha, reerna ma laha. Majority waad noqon kartaa majority ahaan, laakiin Muqdishi waa la wada leeyahy. Burco waa gobollo, waa gobollo deegaamo beela degan yihiin oo badan yihiin. Waxaad leedahay maxaa aniga magaaladeeda lagu haystaa? Magaaladee waa caasimadda ka qaadna. Haddaba Ceergaa baanu geynayna caasimadda. Haddaad sidaa ujeedaan, Ceergaa baanu geynayna. Annagaan odhanaynin magaalada annagaa leh, annagaa wixii debadda iyo tuulooyinkeeda uun yeelanayna, magaaladana ummadda Soomaaliyeed ay yeelanayso oo nin kastaa xukumi karo oo nin kastaa iska sharixi karo, ummadda Soomaaliyeed ay wada yeelanayso. Annagaa Ceerigaabo ka dhigayna. Kuwa sidaa aaminsanow, kuwa sidaa aaminsanow, ma shaqaynayso, caqliga bini'aadankana geli mayso. Dalkii caasimadii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay deegaankaagii ka dhigay inaad alxamdulilah tidhaahdo, in ummaddii Soomaaliyeed waxay dhaqaale lahayd iyo waxay power lahayd iyo waxay tacliin lahayd iyo waxay adduun lahayd inay halkan isugu yimaadaan, oo inantaada iyo koobka shaha iibinaysa ay taajirad ka noqoto oo ay dhisanto, oo deegaankaagii oo qofka ugu badan ee baayac mustari iyo shaqo ka helaya iyo wax walba ka helaya uu idinka yihiin, oo ummaddii Soomaaliyeed alxamdulilah inaad tidhahdaan bay inaa u mahadnaqdaan ummadda Soomaaliyeed weeye, inaa u mahadnaqdaan weeye ummadda Soomaaliyeed. Oo taan Ilaahu waa kugu mahad haddaad gacda iyadii xooluhu noo daaqi jirana deganayd caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu keentay oo wax walba halkan la keenayo, alxamdulilah dhaha. Mar dambe yaan idinka maqlin ummadda caqligiina sidaa tuugta iyo ku isbaariistayaashii iyo gacan kudhiilayaashii dhiiggiina ka taajiray ee 30-ka sannado isku dirayay inay kolba kubad idin hor dhigaan beena oo aan waxba ka jirin oo caqliga bini'aadanimada ka baxsan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Dadki way soo qabsoomi waayeen. Qofka caytamaya dan kama lihin, dan kama lihin. Yani waxa weeyaan qofka caytamaya waa qof dhiman, waa qof caynkaa laga dhigay. Waa dadkeenu doonaya inaynu toosino oo hagaajino, insha Allah waa aynu waddada kusoo ridno. Laakiin halkan un baynaan ogolayn oo dadku diidayaan cayda. Laakiin qofkaasi aniga gaar ii soo cay, waad haysaa website-kayga, baalkayga, messengerkayga. Haddaad doonto aniga gaar ii soo cay, anigaan cayda dan ka lahayn oo ku naaxa, anaa cayda maxay tahay ku barara, isoo caay aniga. Laakiin halkan screenka ma ogolin, balse gaar waad ii soo caayi karta. Waxaad doontan aniga igu soo dhe, igu soo dhe. Bal hadda inuu lafaha duloolo. Ciyaalnimadii baanu cayda ugu tartan ku geli jiray, carruurnimadii 7 jirkii. Marka waxaa la odhan jiray ba ka qaad, ba ku dhammee, 150 erey oo ba ka kacayo caya waa inaad tidhaahda baanu ku tartami jiray, ama sa ka kacaya ama el ka kacayo. Carruurnimadii markaanu maxay ahaatay 7 jirkii dhaafunayna waxaa nalagu yidhi ee nala gudayna, waxaa nalagu yidhi caydii maanta halkaasa idinkaga hadhay. Hadday jiraan qaar 7 jirkii dib ugu noqdo, maskaxdoodu dib ugu noqotay oo caytamaya iyo aad baan idiin salaamay, waan idinku badiyey. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.